Baahidoo la reebo barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allayle waan bogsanay, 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 allayle waan bogsanay. Eleloy heliyalayelooy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka sheekeynaynaa maanta cashar ah lahjadaha ay ku hadasho Soomaalida. Hadda ogow, lahjadaha lahjadii ugu horreysay waxay ahayd ee Soomaaloo dhan ku wada hadli jirtay lahjadda Maayga. Lahjadda Maayga waxaa laga helaa meel kasta oo Soomaaliya ay joogto, waad ka helaysaa. Marka Soomaaliya leh waan idiinsii sheegay, horaan u sheegay oo casharo kalena waan ku sheegay. Waxa weeyaan marka laga soo bilaabo NFD ilaa iyo dhulkan Soomaalida ay leedahay oo idil, maca galbeedka ku dar oo Jigjiga iyo gobolka City iyo Jabuuti iyo dhulkaas oo dhan waa Soomaali. Haddaba lahjadihii taqayur fara badan ayaa ku soo dhacay oo way soo dhalan rogmeen, waayo xilliga wax badan buu beddelaa, xataa dhawaaqyada wuu beddelaa xilliga. Calashaan wax shay markuu soo jiro muddo aada u fog, aada u dheer soo jiro, wuu isbeddelayaa. Tusaale, guntiinada ay xidhaan dumarka ay xidhaan ama gabdhaha ay xidhaan ee waxa weeyaan halka laga xidho waa halkan dambe ayaa laga xidhaa. Magacay leedahay halkan marka meesha laga xidhayo laga guntayo magacay leedahay. Waxaa la odhan jiray gadaal xir. Gadaal xirkii taqayur buu sameeyey, siduu u socday u socday wuxuu kusoo koobmay garxir. Waxa la yidhaaha garxidh, dee gar la xidhaayo ma jiro, waa gadaal xidhkii oo laakiin taqayur ku dhacay, ereygiiba bedelmay. Aan ku bilowno marka lahjadaha iminka ee Soomaalidu ku hadasho. Waanigii idiin soo sheegay Oromo iyo Cafar waa Soomaali oo Ilaah baa inaga dhigo, walaalo inaga dhigo, laakiin gumaysigii baa ka shaqeeyey in cadowtooye weyn oo qarniyaal soo jirtay inuuna dhex dhigo. Gumaysigii Xabashida ayaa mas-uul ka ahaa kow, iyo Bortugiiska berigii ay wada socdeen. Talooyinkooda ayaa ahaa in saddexdaa qowmiyadood in la kala jaro oo cadowtinimo la dhex dhigo. Tii baa weli socota. Waayahay, Oromada marka ay ku salaamayaan Oromo, berigii horena Or-aan baa la odhan jiray, kolkii dambena wuxuu noqday magacii Oodanabe. Oodanabaa horeeyo, Or-aam iyo Oodanabe adigu waa isku dhadhawaayeen. Oromo waa xilligii Axmed Gurey la jibiyey kadib unbuu soo baxay magacan Oromo. Waaya, haddaba akkam bultee, nagaa bultee, chole chole berituma fayyaa waa salaantii weeyaan. Salaantii weejaano waa salaantii isku salaamayeen. Marka Cafartaa aad tagtid ama Dankeliga aad tagtid ama Odacali, asna waa walaalkeenna, waa walaalo ayaynu nahay. Wuxuu ku leeyahay asna anihay nagaasi maxaasi, waa salaantii weejaan. Marka waa macna ma barideen, ma nabad qabtaan, waa nabad qabnaa, waa sidaa un. Marka annaga marka ma barideen, waa nabad qabnaa, waa nabad. Haddaba aan nimaano marka dhankaa iyo koonfurta Soomaaliya aan tagno. Dhowr lahjadood ayaa socda oo kala duwan. Dad baa yidhaahda, "War waxaan ma af Soomaaliba? War waxaan ma Soomaaliba?" Hadda waa Soomaali. Kii lahjadaada aan ku hadlayna hadduu noqon waaye, lahjadaada hadday noqon weyso, ma Soomaalinimadaad ka saaraysaa? Waa maya.
Waa Soomaali. Matalan markaad tagtid Jubbooyinka, markaad tagtid Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaa lagaga hadlaa lahjad la yiraahdo Mushunguliga. Markaad Mushunguliga u tagtid, waxaad arkaysaa lahjadii weeyaano, onganafi buu ku odhanayaa, waa faya fayanani. Marka waxa weeye salaantii bay ka mid tahay. Isla Jubbooyinka haddana iyadoo la garanaya, haddana waxaa arkaysaa ma fiican tihiin iyadoo lagu leeyahay waa arki. Dhinaanka ka waran, dhinaanka waxay ka wadaan caruurta ka waran, caruurtii sidee tahay ayaa laga wadaa. Dhinaanka ka waran, dhinaanka ama dhalooga waa laga isticmaalaa. Marka ha la yaabin oo af Soomaali ma ahan ha odhan. Isla Jubbooyinka markaad tagtid, warqadadii ma cunti, haddaan cuni hayaa, waa Kismaayo iyo Waamo. Haddaan cuni hayaa, haddaan bixi hayaa, waa Kismaayo iyo Waamo. Shabeellaha Hoose aan nimaano marka. Shabeellaha Hoose markaad timaadid, lahjado kale aad u imaanaysaa. Laba lahjadood oo ka duwan wixii aan soo sheegnay ayaa yaalla. Mid horta dhulkan areadan degmada Qoryooley iyo areadeeda ayaa maaragtay lagaga hadlayo. Waxay tahay sidee tahay, macnaha nebiyo ma dheefto, waa sidee tahay, nebiyo ma dheefto. Ehe, maxaad doonaysaa markuu doonaya ama ay doonayaan inay ku yidhaahdaan, wuxuu ku leeyahay gaami dhamaastay, waxba ma doonaya. Haddaad rabtid inaad tiraahdo, waxaad odhanaysaa aanay wurub jabnu miiri, gaami dhamaastay, wurub jabnu miiri. Waxa weeyaan soo dhaweyntii bay kamid tahay oo maxaad doonaysaa? Ma waxba ma doonaya. Ma aha Soomaali ma odhan kartid, waa Soomaali dhalad ah. Waan u imaan doonnaa abtirsiimooyinka casharada, waan u imaan doonnaa. Soomaali dhaladay soo gelayaan, cidina uma diidi karto, waayo hadda annaga kor aan ka soo daadegno lahjadahani. Waxaan doonayaa inaan kuu tusaaleeyo si markaan galno isirada ay noogu fududaadaan casharada, isirada ay noogu noqdaan casharo fudud oo aan qaadan karno. Isirada iyo abtiirsiimooyinka ayaa isku xidhmi doona, laakiin maynaan gaarin, innaga koraan ka soo soconaa, weli nooma dhammaan. Taariikhyaal noo dihan ayaa jira oo weli aynan dhammaystirin. Waan ognahay, waanu dhammaystiri doonnaa haddii Alla yidhaah. Raadkii ambiyada weli kama aanan bixin. Waa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam raadadkooda, iyo Balqisa, ninkan Jaaluud la odhan jiray ama Goliath, iyo ninkan kale alxamdulilaahi la yidhaahdo ninkii odaga ahaa Alexander, ee gaalada yidhaahdaan nin cad buu ahaa, laakiin Islaamka ma qabo nin cad inuu ahaa, nin madow buu ahaa. Anigii barnaamijkii weydiimihii aad soo weydiiseen aan warcelimaheedii warcelintii aan ku daray. Shabeellaha Hoose ayaan joognaa weli. Waxaad imaanaysaa dhankaa xeebta ayaad imaanaysaa. Marka xeebta waxaad arkaysaa degmada Baraawe weliba waa salaantii baa la joogaa, khabariso ehe amnagani, waa salaam baa la joogaa. Xaggeed aadaysaa? Xaggeed u socotaa? Suuqa ayaan doonayaa. Waxa weeyaan xaggeed u socotaa? Kenrabini. Xaggeed doonaysaa? Weejaan Narasukhiini, suuqi baan u socdaa. Namaskutini, masaajidka baan u socdaa. Waxa weeyaan lahjadihii bay ka mid yihiin. Marka lahjadaha af Soomaaliga waxa weeyaan lahjadaha yaryarka sidaa uma sii badna, laakiin lahjadii guud ee lagu hadli jiray berigii hore taa bay ahaan jirto. Markii dambe waxaa bedeshay oo inta badan qaadatay, ma bedelmina, inta badan qaadatay yani lahjada maxaa tiriga loo yaqaano, oo ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo maxaa la yidhaha dhulka Soomaalida ay leedahay ee Etoobiya ku dhex yaalla lagaga hadlo. Waaya barnaamijkan lahjadaha waxaan u soo qaatay, aan kugu celinayaa si aad u ogaatid hadhowdii marka aan galno abtirsiimooyinka, marka aan galno sida ay isku yeelanayaan Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta, sida ay isku lahaan doonaan ayaa maaragtay ku ogaan doontaa. Waxaad ku ogaan doontaa abtirsiimooyinka inay isa soo gelayaan Ama Oromada ama Cafarta ama Soomaalida ay isku imaanayaan ayaad arkaysaa. Waa habka lahjadaha, taas ayay muhiimaddeedu ayay leedahay. Waayo, marka taariikhdan fog oo sidaa loo qalday oo cadowtinimadaa laga sameeyey waxay ka mid tahay, oo mar walbana aan ku celiyaa, manaahiijta ee gaalada soo samaysteen oo kor dusha ay ka maamusho nimankan kiniisadaha Orthodoxka iyo Katoliga ee dusha ka maamulaan, oo ujeeddadooda ay tahay inaysan jirin oo dowlad Islaam xoog leba inaysan jirin. Ujeeddadooda ay tahay ciddii markaasi ay u dareemaan inay maaragtay halis ku tahay ayaga danahooda ama aysan dana ay si kale ay ugu heli karin, waxay ku sameeyaan waxa la yidhaahdo burbur ayay ku sameeyaan. Way kala qaqaybiyaan, waa qaqaybiyaan, kadibna ayaga ay dhexdoodii bay isku diraan. Hadhow toolana waxay doonayaan si ay u qabsadaan, sida iminka Soomaaliya ka socota oo la leeyahay, sida aan maqalka ku qabno, doorashooyinkii laba nin bay u xayiran yihiin oo maaragtay, oo labadaa ninna oo ku socda hadallada ay u soo sheegaan nimankan gaalada Ingiriiska, Imaaraadka iyo Kenyaatiga ay u soo sheegaan, dhigta ugu soo sheegaan bay ku socdaan, ayagoo ka doorbiday arrimaha siyaasadda. Anigu ma doonaya inta badan inaan ka hadlo. Waxa weeyaan, waxaan ka hadlaya waa wax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay leedahay. Waayo, waxaani ujeeddada ka dambaysa baa waxay tahay Soomaalidii waa kuwan waa loo taagi waayey, waa in maxmiyad la geliyaa unbay doonayaan inay yidhaahdaan, kadibna ay u bililiqaystaan khayraadkoodii shidaalka ahaa, khayraadkoodii macdanta ahaa, khayraadkoodii beeraha ahaa, khayraadkoodii dhan kasta ahaa, xoolaha ahaa, inay u bililiqaystaan sidii Libiya iyo Yemen iyo Syria iminka ka socota. Waa hujuum weyn ee labada kiniisadood ay soo qaadeen. Waa inaad ku baraarugsanataa taa. Waxay kaloo yidhaahdaan Soomaalida Koonfuray ku maamahdaa: ushii walaalkaa lagu tumo gumudkeeda adnagoo kuu yaallaa oo lagugu garaacaya. Ha is odhan City kama dhici karta, ha is odhan Jabuuti kama dhici karta, ha is odhan Somaliland kama dhici karta, ha is odhan Boosaaso iyo Garowga kama dhici karta, ha is odhan. Meel kasta way saameynaysaa. Marka waxa weeyaan isku duubni unbaa looga gudbi karaa iyo xariggii Eebbe oo la qabsado oo Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala. Waayo, aqoonta diinta marka ay yar tahay waa dhibaatooyin badan ayaa jirta, oo gaal kasta hadalkiisii baad dhegaysanaysaa halkii aad dhegaysan lahayd Islaamka wuxa uu qabo, halkii aad dhegaysan lahayd. Taana waxaa keenaysa aqoon yarida diinta ayaa keenaysa. Kolkaa dhallinyaroy, ku baraaruga, mar walba ogaada diinta inaad barataan oo aad ku xijisaan, insha Allah. Barnaamijkeennaga barnaamijka xiga sidii hore aan u sheegnay ayuu ahaan doonaa. Tixinayaashii aan sheegnay way socon doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulinkih yan mariya, digenungi tamannalwa.
Xamado maabin mixinin kootayse maba.
Kaxano maabin anu cundanumuy badita.
Xamado